Ogaan oo aan Laascanood looga ogaan oo xitaa buurtuu yaalay reer miyiga u dhowaa aysan arag ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay qaabkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo mobilkiisii baa laga qaaday iyo waa la
Waxaa kuu soo haray, yaa u sheegay Faarax Cabdiqaadir? Faarax Cabdiqaadir waa wariye, waa wariye caalami ah, wax walbuu sheegaa, waana wariye aan dhegaysano aana dheegano. Shalay markii aad la dagaalamaysay Somaliland wariyuu ahaa.
Way socotaa ama hala falanqeeyo ama hala sirdoonka ku maqan qaabkii loo dilay, sida loo dilay, warbixintaas Khaatimo soo saaraysa, warbixin buuxdana laga soo saaraya.
Meel lama aqbali karo da 24 saacadood baa kasoo wareegtay dee.
Adeer, taasina maamulkan iyo waxaan meesha ka jiray bay ceeb ku tahay. Waxaa la yidhi qur-aanka qulhuula isku fuuqsaday. Inaadeer, ninkaa Gaylan Media sheegay meesha lagu dilayna waa Laascaanood, meesha meydkiisa la geeyena waa halkaa aynu wada garanayno. Inaadeer, waxa weeye Somaliland dishayna ma jirto, Puntland dishayna ma jirto, argagixisada Laascaanood joogta baa dishay. Iyagaana waxa weeyaan xog bay ka raadinayeen qofkan, sababtoo qofka marka la rabay in si caadiya loo dilo xabad baa lagu dhuftay, meydkiisa halkaasaa laga qaaday. Laakiin qof la jir dilay oo maryii laga bixiyey oo sidaad ogtee loo garaacay, xog baa laga raadinaya, xogtiina uu bixin waayay, waana la dilay. Way caddahay arrintaasi. Argagixisada Laascaanood ka talisay baa ninkaa dishay, cid kalena waxa weeyaan lagula galgalin. Waana soo celiya hadalka anugu.
Waay, aad baa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Waay liba.
Reer hotel baa lagala baxay sida warka lagu hayo. Waxaa la geeyey Gooja Caddaa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Mobilkii waa laga qaatay, shan xabadood baa marka hore waa la jir dilay, waana la dilay. Haddaba waxaa la yaabe Puntland baa intaasoo control intay Garow lagu soo diray, intaasoo control. Ninku waa horta waa nin Dhulbahantaa, meeshana waxa weeye waxa ku dilay waa Dhulbahante. Garow waa intii lagu soo dilay baa waxa weeye intaasoo control la soo mariyey oo intaasoo waddo la soo mariyey Gooja Cadda la keenay. Horta wax caqliga sari wax been haddaa sheegso wax u eg baa la sheegaa in wixii Laascaano intii Somaliland haysatay dadka ku dilay horta Dhulbahante ay ahaayeen oo meesha argaxisu joogto. Maalin dhowta mawlida waxaa jira nin la soo qabtay oo waxa weeye Dhulbahante ah oo reer Buuhoodle ah oo Puntland maxkamad soo saartay oo wuxuu caddeeyey Buuhoodle oo dhan inay argaxiso wada yihiin. Annagu fakti baan ka hadlaynaa. Mawlido, waxaa jira maalin dhaweyto 4 bilood ka hor qarax lagu qabtay Buuhoodle aan la soo bandhigin oo la yidhi hala qariyo, lama soo bandhigayo, waana la sii daayo. Guri Buuhoodle waa meel kasta taala, midiya taala, oo waxa weeye niman argaxisaa lagu qabtay oo qarax lagu qabtay. Waxa weye nimankaasna waxa weye ninkaan waxaa dilay waxa weye hadda waxaa hadlay shalayto waxa weye xogiyihii waxa weeye xeer ilaalintii SSC baa hadlay. Waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu caddaynayaa in ninkaas waxa weeye markii hore oo Al-Shabaab uu ka tirsanaa, Al-Shabaab ay dhaawaceen, uu sirdoonka waxa weeye kabacdina Etoobiya ay halka u magacowday, ay markaa hotel lagala baxay ayna dileen. Waa xeeriraariyihii waxa weeye TV-ga Ariel TV waa ku qori kartaa mawlido, waa xeeriraariyihii SSC, isagaa caddaynaya in oo argaxiso ay dishay oo guri hoteelka loogu yimi oo lagala baxay. Waa nin Dhulbahanta ninka caddaynaya, TV-gu ku hadlay, waa ku qori kartaan. Halkaa maxay caddaynaysaa marka? Dadkan reer Sool inay argagixisan yihiin. Hadda mawlido waa la qarinayaa, habeen kasta shan baa lagu dilaa Laascaanood, lix baa lagu dilaa, toddobaa lagu dilaa habeen kasta. Waxa weeye waad aragtay, waxa weeye garaadadu maalin kasta ka hadlayaan inta la dilayo oo lagu dilayo. Halkaa maxay caddaynaysaa? Shalay Somaliland baa nala jirtay, Puntland baa nala jirtay. Sidee adduunka caalamka waxa weeye maanta idinkaa haysta Laascaanood ama bariga Sool iyagaa ka taliya.
Waay ninkaas sababta loo dilay maxay ahayd? Ninkan muxuu ka shaqayn jiray?
Mawlidow, ninkan waxa weeye sirdoonka wuxuu shaqayn jiray waxa weeye safaaradda qusulka ee Garowe ku taal uu shaqayn jiray. Hadduu u shaqayn jirayna ninkan waxa weeye waa waxa weeye meesha maadaa argagixisan tahay ONLF iyo waxbaa waxa weeye lugta kule iyo argagixisaa iyagaa raadinayay. Garowuuna tegay, wuxuu tegay Laascaanood, halkaasaana lagu dilo lagu raadinay. Waayo Garow meel wax lagu diri karmaa, waayo amni baa ka jira, boolis baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Ninkan waa lagu daba jiray, kabacdina waxaa la goortuu Laascaanood tegey hotel baa loogu tegey, waa lagu afduubay, halkaasaa moobiladii laga qaaday, wax walba laga qaaday oo lagu dilay halkaa. Marka dadkan sideedaba dadkan reer SC-na waxa weye ama bariga Soola waa dad sida xaqiiqda dhabta argixisa. Dadka dila waa argagixiso, waayo intaasoo qof baa cadaynaya. Ninkan Axmed lagu leeyahay Cabdimadoobe argagixiso loo shaqeeya, warkaas waa cadya, waa nin argagixisaa. Wixii Somaliland sheegaysa waa sax, argagixisu ninkaas loo shaqeeya, waa nin argagixisaa, ninkaasaana ummadda laaya. Kufiya inaad horta buurida oo dadkan horta waa dadkii sideed iyo maxaa Siyaad Bare wuxuu samayn jiray dadkii waxa weeye maarata goofarad iyo wuxuu meel buu u samayn jiray oo maarata ku xidhi jiray. Dadkan haddeer waxa weeye waa dad intii Somaliland ay haystay Laascaanood ciidamada Somaliland dhan khaladkan idinkaa leh, waayo meel umay samayn.
Maabaha baa waxay ahayd futa yoolku waa kaa sareeya. Horta liwaxa laas qorayow shirka dumarka ninka basa waxa raggu ku fashil baa saaxiib nin adeerkaya baa tahay. Mucaaradnimo haddaad rabto inaad Khaatimo mucaarado, si kartida oo balaaqad leh baa loo mucaaradaa, wax saxna waa laga hadla. Shirka dumarka ninka basa raggu ku fashil waxaan ku garanayaa afku wuxuu ku hadlaa dad halkan ka hadlo dumar buu dhex fadhiisanaya qaabkooda waa shakhsiya suu isagu laba caytamay wuu caytamay isagu ma caayi, laakiin waan talaan siinay waay. Nin horta argagixisada bahasha la yidhaahdo mawlidow deegaanka Soomaaliyeed way ku wada jirtaa.
Haddii laysku durayo, tusaale yar baan ku siinaya. Boosaaso waxaa lagu dilay ninkii DP World ugu sarreeyey oo ajnabi ah. Hadda dhegeyso, shuyuukhdii Boosaaso iyo kii Garowe iyagoo sujuudaya madaxa xabad lagala dhacay. Dooda ninkan waa kusoo noqonaya, laakiin in yar baan saxaya. Libax Laas Qoray baa argixisada iyo Buuhooda iyo qaabku galay baan in yar wax tusaya. Tusaale yar baan, waa 2 minute. Boosaaso iyo Garowe shuyuukhdoodii baa iyagoo sujuudaya iyo iyagoo masaajid ka soo baxay xabad madaxa lagala dhacay.
Sheekh magaciisu muxuu ahaa? La wadaag dadka, magac buu lahaa sheekhi.
Doctor Axmed, ninkii Leerkase iyo ninkii Ciise Maxamuud ee Garowe, DP World kii haystay baa dekada Boosaaso lagu dilay. Markaan usoo qolay wax Laas Qoray, qabiilkiisa dhan, reerkiisa iska dhan baa Galgalaan lagu weerarayay. Puntland oo dhanta ku tagto baa intaasoo kun oo Warsangeliya lagu dilay, inta argixisa lagu calaameeyey oo aan qof lagu dhex dilin. Ilaa runtaa fiicane oo ila aragda shiikh lagu dilay iyo wasiir lagu dilay baa Garow waxaa laga lahaa argixisadu Hargeysa ka soo baxda iyo Isaaq. Ma been baa, Mawlidow? Adaan kuu dhibi hadalka.
Numa raba inaan ka jawaabo, sii daa macnaha anigu barnaamijka dhexaad baan ka haysaa.
Haddaba Niyow, haddaba argagixisadu hoygeedu waa gobolka Bari. Qaabkii Laascaanood wax loogu dilay iyo qaabkay usoo dhex gashay.
Boosaasaad ka wadaa miya gobolka Bari mise waa
Gobolkan Bari waa Boosaaso dee.
Ah, gobolka Bari Boosaaso, sax.
Reeraha dega ninkaa wax Laas Qoray hadda jafida uu reerkiisa ka yahay kala badh oo bar baa xaraysan. Argixisu ku sheekeynaya qabiil buu lahaaba hadda argixisaa. Calmadow meesha ma maqasha? Buuraha Calmadow baa loo socdaa, ma maqasha?
Ma isagu waa Warsangeliga Laascaanood degan, Ceerigaabo degan baa filayso.
Calmadow iyo Laas Qoray dee maaha isagu kala Ceergaaba degan maaha ika waa waxaa weeye horta Libaax Laas Qorayow, futa yoolku waa kaa sarreeya baan ugu saaxiib ku leeyahay. Haddaad rabto inaad af Majeerteen igula hasho ama af Puntland, Puntland waa meel Majeerteen baan ugu aqaanaa, taasaan kaga imaanayaa. Yoolku waa kaa sarreeya. Ee adigu marka hore wax soo noqo, adigu marka hore argixisada lagu calaamadaya iska soo saar. Marka aniga ii kaale waxaa soo haray Mawlido, ninka Laascaanood lagu dilay, laleeyahay Laascaanood baa lagu dilay. Mawlidow, ninkaas baadhistiisa way socotaa. Maamulka Khaatumana baadhis bay ku wadaan qaabkii meesha ninkaa loo soo keenay. Haddii la dilayo ciid, Mawlidow, ay argixisadu qof dilayso oo Al-Shabaab wax qarxinayso, ra-iisul wasaaraha dhex lugeynayey, wasiiraha dhex lugeynayey, xildhibaanaha dhex lugeynayey, kuwaasaa horta qarax lagu qaxini lahaa haddii meesha Al-Shabaab degan tahay. Meesha Deni Garowe iyo Boosaaso diyaaradda u kala raacayo, eeg, tusaale yar baa dada, Ilaah baan ku dhaartay, Deni markuu rabo inuu Garowe kusoo noqdo lugta ma soo maro. Diyaarad buu soo raacaa, Garowe kasoo degaa, Garowe ka duulaa, Boosaaso ka degaa. Waxaa keenaysa dhabadaasay degan yihiin, gurahaasoo dhan iyagaa haysta, jidkaasoo dhan iyagaa xidhan.
Okay, markaa ninka yaa dilay baa adigu leedahay? Macnaha ilaa hadda weli dooda ma
War ninkan warbixintiisu way soo baxaysaa. Oo aanu ilmaadeernahay Harti la yidhaahdo oo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo Warsangeli oo waxaan ku Galgala degeli iyo horta dhinacaas ka soo baxdaa. Waa meelaha dadka lala dagaalamaya, waa ilaa horunka madaxa ka hayo. Waxaanu anaguna Puntland u saarna waxaa kamid ah argixisada hoygeedii weeye. Waxaa argixisa say doonta wax u kharasdaa qaabka. Anagu waxaan ku leenahay dadka argixisada ah ee buuraha ku jira ee lala dagaalamayo ee waxaan ku yiri Garowe iyo Boso in la dhex socdo diiday yaa ilaa dadkaasaan anagu aan u tuhmaynaa. Laakiin in halkan Libax Laas Qoray intaad soo marto aad gunuuda sida Faysadan halka soo furshay aad u hadasho, afkeed ku hadasho, horta Faysaa ku tababartay. Libax Laas Qorayow, hadalkana waa xagga ragga ka baraan ku oran lahaa, futa yoolkuna waa kaa sareeya baan anugu ku leeyahay.
Bal sii daa.
Dhammaantiin waan islaamaya. Sheeka Mawlido, anigu waxaa la ii sheegay, information la ii sheegay waxaa weeye ninkani waxaa lagu wiilka horta la dilay waa macaawa naga hooseeya, Allah ya raxma, Ilaah u naxariisto. Waxa weeye, laakiin waxaa la yiri ninkan wuxuu socday resettlement uu socday Oromo, waayo Puntland Oromo fara badan baa deganeed. Oromadii waa tii la kiciya, Puntland laga kiciyaa la yiri. Ninkan marka wiilka wuxuu shaqayn jiray Itoobiyaanka uu shaqaynayay, wuxuu ahaa resettlement Oromo ahaa, in la soo dejiyo muxuu ahaa Puntland Oromada laga qaaday in lagu soo celiyo ilaa Lascaanood la keeno. Ma fahantay? Marka walaal, ninkaan Lascaanood laguma dilin, shaqana kuma laha. Anigu sidaan aaminsanahay, ninkan Puntland baa lagu soo dilay, halkaasna waa la keenay. Marka xitaa nimankan Oromada in la soo dejiyaa la rabay, xagga iyo Lascaanood in la keenaa la rabay. Soomaaliya waaba Oromada waaba ka buuxa, iska badaa meel kastaba joogaane. Marka ninkan resettlement Oromo ahaa, marka agency uu ahaa, marka ninkan u shaqaynayay Oromo iyo Ethiopia.
Waayo sirdoonka Sirdoonka magarasa SSC Khaatumo maxay u ogaan waayeen marka haddii ninkan lagu soo dilay xaggaas?
Maxay u soo ogaan waayeen marka ka hor intaan arrintan
Oo niyo meesha niyo SSC Khaatumo waa meel cusub wey, dad cusub wey, hadda raadinaya, muxuu ahaa, nolol raadinaya weeye. Marka dad secret service-kooda mataqaana ka adag oo isku xiran oo mise communication fiican lama.
Madasha waa salaamayaa, saldanadana waa salaamayaa.
Soo dhow.
Horta dadkan Sool Bari reerka la dhahaayo, horta afkiina Puntland Ilaahay ha karsiiyo. Puntland qabiil ma aha, yaa la yaacin, faa'isaa timid, yaa la dhaqdhaqaaqin, waa in la fadhiyaa, waa in la xigsadaa. Annaga horta Puntland baa nala dhahaa, ama Warsangeli ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama ha ahaado Dir ama Hawiye ha ahaado, annaga horta Puntland baa nala dhahaa. Waa inaa qalbadiina u daadejisaan oo sida kanayniga aad Sool Bariya u liqdaan in annaga aan Puntland nahay. 98-diina waxaan wada aqbalnay inaan Puntlander nahay, maamul baana dhisanay Puntland la dhaho, qof walbana qabiil buu u dhashay. Marka haddaa aragtaan libaaxa Laas Qoray oo hadlayo halkaa fadhiya, ha ku qabsanin caqligiisa iyo systemkiisa. Waa nin Puntlander ah. 98-dii buu degmadiisii wuxuu keensaday Puntland, wuxuu aqbalay Puntlandernimada, halkaasuu ku darsaday. Marka Puntland ma jeerteen iskama lehee, dadka Puntland degan baa iska leh. Sool Bariya, Ilaahay qalbigiinu Puntland ha baro. Horta intaa barta, hana kala cararina faa'ise markaa aragtaan. Waxaa soo haray ninkan iyo maxaa loo dilay.
Aad iyo
Nin baa Bur Saalax lagu dilay iyo laba nin baa halkaa lagu dilay iyo mid baa Hargeysa toori lagu geliyay lagama sheekaynayn. Ninkan muxuu ahaan jiray? Maxaa loo dilay? Sababta loo dilay maxay ahayd? Yaa daba socday? Yaa dilay? Horta waa inuu qofka intaa kor istaagi karaa. Waa ninkan marka hore wuxuu ahaan jiray waaga hore kow, waaga ay joogeen nimanka la leeyahay Tigreega waddanka, wuxuu ahaan jiray qolyaha gaagaaban oo ilaa halkaa ay jilib joogta. Tigreega markuu waddanka qabsaday, wuxuu isu soo dhiibay Tigreega, wuxuu ka shaqayn jiray madaxtooyada Muqdisho ka shaqayn jiray. Kabacdi Tigreega waddanka markuu ka baxay, wuxuu u bedelmay dhinaca Farmaajo iyo Fahad.
Faiza, halkaa sharaxa gaagaabka maxaad ka wadaa? Gaagaabka margaxisaad ka wadaa miya?
Haa, nimankaas gaagaabanaa.
Ah, sax, waa gartay.
Ninkan marka wuxuu sameeyey, markay Tigreega waddanka ka baxeen, wuxuu isu dhiibay Farmaajo iyo wuxuu isu dhiibay Fahad Yaasiin iyo halkaasuu maraay. Wuxuu la shaqayn jiray Qadar buu la shaqaysan jiray. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Ina Diyaane intaasna cilaaqaad baa ka wada dhexeeyo, dad wada shaqaysan jiray ahaay. Fahad iyo markay meesha ka tegeen iyo ninkii Farmaajo ahaa halkaa iyo Ina Diyaane iyo gruubkoodu kusoo biiray, halkaasuu imaaday. Macnaha sooyaalka ninkaanaan ka sheekaynaynaa. Halkaa markuu imaaday Ina Diyaane, isaga laftigiisu markuu saaxadda siyaasadda ka baxay oo halkaa uu maray, wuxuu u shaqo tegay qunsuliyadda Itoobiyaanka oo Puntland ku taalo u shaqo tegay. Wuxuu ahaa qof dadka rajistar gareeya, dadka Oromada ah oo qulqulka ah oo dhinacan iyo Puntland soo gashay, laakiin wuxuu ahaa sarkaal sirdoon ah oo si qarsoodii u shaqeeyuu ahaa. 4-tii bilooda ugu dambeysay ninkan wuxuu joogay Laascaanuu joogay. Muxuu ka qabanayay? Waxaan weydiinaynaa reer Laascaanaan weydiinaynaa. Wuxuu ka mid ahaa wafdigii maalintii dhawey soo dhaweynayay Xamse Cabdibarre iyo qoladii wafdiga iyadoo Xamar ka imaatay. Wuxuu ku jiray qabanqaabada, halkaasuu joogay. Halkaa markay taaganta xaaladda, 4 biloodna wuxuu joogay Laascaano, hotel buu ka deganaa, halkaasuu fadhiyay. Nin isqarin jiray ma aha, may nin isqarin jiray ma aha.
Waa 4-tii bilood ugu dambeysay markaa ayuu joogay.
4-tii bilooda ugu dambeysay Laascaanuu joogay. Maadaama Laascaano shaki badan uu soo galay, ujeedooyin badan oo isdiidanna ay imaadeen, halkaasaa loo wareejiyay, halkaasuu joogay. Ninkan wuxuu ka cabi jiray hoteeladu shaaha ka cabi jiray, galabtiina wuu habeenkiina wuu carari jiray oo dadka jimicsada oo carara oo meelaha cararu ahaa. Horta ninkaa halkaas waa ninkan waa la dilay. Waxay damceen inay qariyaan reer Laascaano. Waxaa bannaanka u soo bixiyey wariyaha Geylan Faarax Cabduqaadir. Faarax Cabduqaadir waa iyagii ilaa xalay ku shamuumsanaa oo kala ordaayay. Maxay rabeen marka? Waxay rabeen inay qariyaan, maxaa yeele waxyaalo badan ay qariyeen baa jira Laascaano. Qarax maalin dhoweed nin wax qarxinayo la qabtoo la qariyaa jiro, dad badan oo Laascaano gudaheeda lagu dilo oo la qariyaa jiro. Hows ay u samaynayaan oo ay qarinayaan oo ay dhahayaan yayna maqlin Puntland iyo Somaliland baa jirta. Marka Faarax Cabduqaadir waa wariye. Hadda waxaa halkan soo fadhiisa ninkaa la leeyahay Mawliid, warbixin badanuuna siiyaa. Warka wuu doontaa, qaarna waa loo keenaa. Sideedaba qofka wariyaha ah oo siyaasadda ka shaqeeya, warka qaar baad gadanaysaa, qaar baa laguu keenayaa, qaar baa lagu waxaynayaa. Faarax Cabduqaadir warkii loo keenay uu sii daayey bay ku shamuumeen gruubkii Soolbari. Faarax Cabduqaadir maxaa lagu haystay marka? Maxaa u sheegtay? Maxaad u sheegtay oo aa u sheegtay in ninkaa Laascaana lagu dilay?
Ma wax kaloo dembiyuu geystay? Maya. Yaa markii dambe sheegay Faarax Cabdiqaadir in lagu dilay, inay Laascaano niman badan oo argagixiso joogaan? Ninkoodii ka shaqaynaya maxkamadda baa sheegay. Kaas maxaa loogu ururi waaya Jaamac Siyaadka ah? Kaa maxaa loo eryin waay? Kaa maxaa loo daba socay? Waraysi baan dhegaysanay, nin maxkamadda u shaqeeyaan dhegaysanay, nin waraysi bixinayaan dhegaysanay. Ninka in la dilay buu sheegay, dad badan inay joogaan buu sheegay, in xataa iyagoo ay baqayaan buu sheegay. Taa maxaa loo daba ordi waa? Taa su-aashaas gruubkan Sool Bariyaa ka jawaabaysa. Waxay dhaheen Sool Bari ninka waxaa lagu dilay Garoowe isagoo tahriibaa la keenay. Su-aasha Sool Bari hortaal waxay tahay, wiilal yar yaroo maalin dhoweed aad xirteen waxaa dhahdeen calamo Somaliland ay leedahay boorsooyin ku wadeen. Indhaha aad calamada ku aragteen maxaa ugu arki weydeen meydka la wado? Yah, ilaa calamaad aragteen boorsooyin ku jira oo ciyaal yaryar ay rabeen inay isku soo duubaan, idinkaa noo sheegteen oy taallo geeyaan, inkastoo wiilasha ay hadleen. Way meyd dhan loo arki waaye oo calan loo arkay ay Sool calan u aragtay. Taas waay. Aawa dowladdii Sool ka jirtay? Aawa qalasyadii? Aawa sirdoonkoodii? Maxay tahay ceejada ka dhex dhacaysa Laascaana gudahooda? Taasna inay ka jawaabaan waay oo ay halkaas soo fadhiistaan. Puntland bay ku saseen. Idinku madaxweynihiinu Masciid Cabdulaahi Deni baa mise Firdhiyo weeye? Maxaa idinka iyo Deni iska kiin soo galay? Taasna waa inay ka jawaabtaa.
Markaa Danay baa ka dambeeyay bay yidhahdeen, soo maa Faysa? Iyagu Danay bay ku eedaynayaan.
Maya, Deni suu uga dambayn kara? Anigu maanta haddii nin lagu dilo Garowa gudihiisa, ma dhihi karaa waxaa ka dambeeya Ciraa ka dambeeyey?
May.
Cira ani uma xukumay, Deni baa ay xukuma, soo ma?
Ha, laakiin ma Danay bay ku eedeeyeen, soo maa? Eedayntu ku jirtaa.
Deni bay inay halkaa waxaa ku caddaysaa inay failure yihiin. Ninka reer Buuhoodluu ahaa, wuxuu yidhi magacii afgarashada oo la iiga yaqaana Jilib baa waxaa la iigu yeeray buu yidhi Buuhoodle gudaheeda. Jiiro markaan ka laabanayana Cabdiraxiimkii Jilib la iiga yaqaanay baa ii wacaya. Buuhoodle iyo Jilib ma xiriir baa ka dhexeeya? Maxay tahay magaca labada magacoo la wadaago? Ilaan dadku ninkan Jilib magacaasaa looga yaqaanay. Maxaa keenay magacii afgarashada oo Jilib looga yaqaanay
Markaa raggii baa jooga dee, markaa raggii Jilib joogaa markaa jooga meeshaas
Rabaa gruubkan Sool Bari maamul baa leedihiin. Sababta uu ninkiinii markaad magacii afgarashada ugu yeerteen uu idinkaga soo cararay oo uu iskugu soo dhiibay Garoowe maxay tahay? Muxuu Laascaano u tegi waaye iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo steeshinkiisa iyo maxkamadiisa muxuu isugu dhiibi waayey?
Jawaabayaa, su-aalaha waa ka jawaabayaa. Horta aan doodeeda waxaysto eeg, su-aalaha waa ka jawaabaya, waa ii taagan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, Suldaan Mawlidow, nin barigii hore nin cadaaliyad ahayd oo hadda yani de waa baryahan Khaatumada waa ku socotaa, ma nin yarna dhegeysatid? Bismillaahi raxmaan.
Sida.
Idhegeyso, idhegeyso. Waxaan ku caddaynaya niyo horta ninkan sababta uu sababsaday ee lagu dilay 3dii sane ee ugu dambeeyey. Horta wuxuu deganaa magaalada Garowe, wuxuu ka shaqaynayay qunsuliyadda Etoobiya. Deegaan wuxuu u ahaa magaalada Garowe. Garowe markuu degan yahay, ujeeddada ugu badan dee horey waxba la dhibsado laguma arag. Maalinkii dhoweyd ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya markuu imaanayay magaalada Laascaanood, waftigii soo dhoweysay ayuu ka mid ahaa. Waftigaa uu soo dhoweeyey uu ka mid ahaa, wuxuu galay bicture ninkani galay saddex sawir oo aan madaxtooyada Garowe laga jeclaysan ayuu galay oo baraha bulshada lagu soo faafiyey. Mid waa mid isagoo ra'iisul wasaaraha kula jira sawir, midna Jenaraal Asad Diyaano iyo Cabdimadoobe ayuu la soo galay. Labadaas sawir ee midna ra'iisul wasaaraha la galay, midna uu nimanka janaanada la galay, Garowe iyo madaxtooyada Siciid Deni aad looguma farxin oo arrinkaa waa laga diiday, maadaama uu ninkii Garowe joogay, Garowe uu ka shaqaynayey, arrinkaasi lama soo dhoweyn. Waxaa u arkay marka siyaasadda Garowe ee ku aadan Khaatumo inuu lid ku yahay. Ninkuna nin reer SSC Khaatumo aho, aabbihii iyo hooyadiiba ay ka soo jeedaan Khaatumo buu ahaa. Marka sidaa awgeed habeen hore 8:30 fiidnimo, caddayntii oo dhan baanu haynaa, 8:30 fiidnimo inuu Garowe joogay oo uu halkaa gurigiisu ku hoyday baa xaqiiqadii la hayaa. Ninka halkaasaa laga soo qaaday, waa la dilay. Markii la dilayna laamiga iyo kantaroolada hadda ay gabadhuna sheegayso waxa la soo mariyay ma jirto. Nugaal iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool xuduud ballaaran oo dhoodi ah bay leeyihiin oo ilaa Taleex iyo Taleex Laas Garowe xaggaasay uga shishaysaa. Dhoodigaa la soo mariyey, Gooja Cadda dhekadaa laga soo geliyey, meel ay oo buur ah baa la dhigay. Laakiin Hargeysa way ku faraxsan tahay waxaa dhacay, way ku faraxsan tahay, laakiin shaqo kuma lahayn. Sirdoonka iyo mukhaadaraadka Puntland iyo Siciid Deni baa ka dambeeyey. Ninkan soo bandhigay ugu soo horreeyey, Mawlidow, caqli baynu leenahay. Adba caqli baad leedahay, nin macni waayo aragaa tahay.
Ninkan meydkiisi iyadoon la soo saarin oo aan jir dilay, sidee uu ku ogaan karaa? Sidee buu Gaylan Media intaasoo information ah iyadoon meydkiiba dadkii Laascaanood lasoo dhigay aysan arag inuu intaasoo dhan ogaado? Informationkaasi waad garanaysaa, waa information madaxtooyada laga siiyey oo warka la yidhi geli social media la geliyey weeye oo uu ka gaarsiinayay. Marka walaalow, taasi taa weeye. Tan gabadha ee macnihii ay ka hadlaysa ee leedahay su-aasha, walaalow, shalay oo ugu dambeysay guddoomiyihii Golis ee Bursaalax iyo guddoomiyihii ganacsiga oo isla magaaladaasa wiilal hubaysan ay ku dileen oo afka duuban magaalada Bursaalax. Labadaa ninba waa dhinteen, ilaa hadda ciddi dishayna lama hayo. Maxaynu ku eedayn karnaa? Ma argagixisaa dishay? Maana qabiil baa dishay? I don't know, cid garanaysaa ma jirto. Shalay bay ka dhacday Bursaalax oo gobolka Mudug ka tirsan. 3 bilood ka hor guddoomiyihii DP World oo ajnabi oo nin Carab ah oo Dubay ka soo jeedaa magaalada Boosaaso gudaheeda lagu toogtay. Ciddii dishay iyo mid cid haysa haba yaratay ma jirto. Yacni falalka argagixisadu meesha ay ka dhacaan ee habeen iyo maalin ka dhacaan waa Boosaaso, waa Gaalkacyo, waa Garowe. Marka layskuma waxaan karo ninkana annaga haddii nagu ay SSC Khaatumo ahaan lagu eedaynayo, waxay ka dhici lahayd magaalada dhexdeeda inta lagu dilo baa la odhan lahaa ninkii waa la dilay, cid dishana lama garanayo. Laakiin meyd bac lagu soo qaado, gaari lagu soo qaado, jawaan lagu soo qaaday oo magaalo lasoo duldhigay oo ciddii dishay iyo filkaasi horey baa loo daawaday. Wax danta laga lahaana waa intaa. Ninkaasina waxa uu dhintay ugu weynaa waa Cabdimadoobe iyo Asadiyaano inuu la sawirnaa. Muhiimaddu waa intaa. Marka su-aalihii gabadha aad ka jawaab iigu celi, maxaan ka jawaaba?
Waayo, horta gabadha ku celin doonta.
Waayo.
Horta Waa sida Faisal.
Mawlido, Mawlido. Sultan, wax yar sug, wax yar isug. Horta qofka bini'aadanka ah beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaan waa laga fiican yahay. Nimankii Bursaalax lagu dilay niman aana qabiil loo dilay bay ahaayeen. Laba reer oo dakana isku haystaana isku dilay, waana la yaqaanaa nimankii dilay, malaan cad baana lagu dilay. Soomaaliya oo dhan baana aanada qabiilka isu disha. Taa halkaasaan dhigaynaa. Kiisaad dhegaysanaysa afkiisu kugu difaacaya. Maantana wixii aa qarinaysu bannaanka usoo saaray, wuuna ku qasban yahay. Wax walboo la qarinayo waryaha bannaanka usoo saaray. Adduunka oo dhan wax walboo la qarinayo waryaha soo saara. Faarax Cabdiqaadirna taasaan ka hadlay. Ninka aad leedahay Carab weeye, waa la dilay oo waxaa lagu dilay meesha la leeyahay, maxaa tirahda, Boosaasana. Boosaaso waxaa lagu dilay waagii ay Imaaraadka dekeda dhisayeen. Qadar iyo Farmaajo Fahad Yaasiina ka dambeeyey. Warkeeduna waa cad yahay, sirdoonkana waa la sheegay. Arrintaasna way dhammaatay, gadaal bay usoo noqdeen Imaaraadka. Dekeda Boosaasana waa iyaga dhisaya. Halkaa waa inaa dhigtaa. Ereyga kale oo aad dhehaysid dhoodi baa la soo marsiiyey meydka, wiilashii dhoodi maraya maxaa usoo qabato aad?